Dili kartaa, laakiin qalad walboo dhaco, labada qof hadday isku soo noqdaan way israbaan. Laakiin mar hadday rajadii dhamaata, nintii uu kuu haayay waa la dareemaa. Raani, waxaa lagu dareemayaa waxaa waaye ninkan si kasta uu iga xanaajiyo, haddaan si kasta u caayo, hadduu asaga si kasta dhibaato iigu teysto, uu dilo ama si kasta ii caayo, wuu soo wici jira ama waa isla hadli jirna. Kulley saa iskula hadalna, waa isla hadli jirna. Waana intaan aan u tala aamusanahay because oo haddana maanta inta usoo fadhiisto uu yiri, "Walaalay, magaceygiaan xitaa maqlin," because rajadii baa dhamaatay, danti calaftii baa dhamaaday, waqtigii baa dhamaaday, rajadii baa dhamaatay. Uma malaynaya inuu rajo dambe iga sii leeyahay. Dee anigana bas horteedaan u soconayaa. Dee nin weligay maana barbaryeen, iisoo naqana ma dhihin. Si kasto maanta teliya wiilkaas walaalta ee jeceel haddoona asi ii qabin, ana uma qabo. Laakiin waxa teliya ii darnaa waxay tahay ballamaha aan xafiisyada ku lahay qof iiga turjumo ma haysto, ma fahantay? Laakiin sidiisa tale waa ta maarmaa saas hadduu u bax, laakiin ballamahaasna turjumaana dhib ma raadsanayaa, saa isku xali karaa, isku xalinayaa, noloshaydana hore u wadanaya niyo. Laakiin qof oo hortiisa u socdo taalay ma dhihi tira, mana jiidjiidi tira baayo.
Sahle, wallahi gabadh caqli badanaa tahay. Wallahi dadkan dhan waa ka caqli badanta, waa runta. Horta qodobkaas aa kor istaagtay, qofaa rabin ma rabo halkaas. Wallahi bilaa istahlay yaa waa kaa hayaayaan ku dhahay.
Ee maya, macnaha waxaa ka wadaa maya, qofaa rabo ma rabin ma ahana, igama xumaan igama aha. Macnaha waxaa ka wadaa inaad tala xanaaqna wuu u jeedaa. Shalma dad baan isu teen darmasa, aniga isagaa isfahanay, aniga asaa isfahanay.
Maanta ku meeqa waa
Asaga gurigeyga wuu yaqaanaa, ana gurigiisa waa aqaanaa. Wuu awoodaa inuu inta ii imaado oo igu dhaa, "Walaalay, maxaa waalidkay wacayday? Maxaa anigana qaladkaas tas xumaan igama ahayn aan kuu sameeyey, raali noqo." Adigana waalidkay public ta raali tiri, anna i raali tiri. Wuu awood inuu dhaho, laakiin maanta waxaa la fiicnaata dee inuu iska baxo ma oo dee yiraa, "Walaalay, hadalkaygiyaana maqlin hadal."
Adiga wax ceeba ma aha haddaad tidhaahdid, haddaad ka xanaaqdo hooyo inaan markaan tookadan si xun u caayay, walaal iga raalli ahow, haddaad u tirahdid xataa istaahilay, adigana qiimaha kor u qaadma ma ahane. Wallahi alcadiim waxba kaama xumaanayaan yacniga, kumana qasbaya aniga. Laakiin haddaa maanta tiraahdo, "Walaalo, hooyo waa hooyaday, sorry baan leeyahay, adiguna sorry," hadday rabno insha Allah yaan isku soo noqon hadday rabno, oo halkaas uga baxda hadalka oo asaga aa fiirsa marka wixii ka soo noqdo, wallahi istaahila inaa qiimaha kor u kaco maahane qiimaha hoos uma dhacaayo. Ka waran se arrintaas? Ka waran adi haddaad tirahdid, "Hooyo waa hooyo, waa hooyaday, raalliga iga tahay 100% waa raaligeliyey, xaalmarin wixii qabto waa siinaa, laakiin adiga daruuri maa xataa inaa isku soo noqon, laakiin walaal raalli ka oho hadday arrinkaas ku dhiba." Waayo waa ninkaaga istaahil, ninka muddo badan uu istaahil kusoo garab istaagay. Istaahil qalad hay fahmin, walaal waa ku jecel. istaahil.
Baay Ima soo garab istaagin ninkaan, waa idila raani abaayo, dil dil.
Waa sax, laakiin markii hore waagii kaamkii haylaawan berigii ugu horreysay oo aa ka soo baxday meesha oo kaniisada u socotay, istaahil wallahi aniga qalad ay fahmin, waa tuuri karta haddaa qalad ay fahmin, waa ku garab istaaga abaayo. Hal maal abaa qof garab istaag lama ilaawo dee abaalkiisa abaayo. Marka abaayo xabadku ku garaacday iyadoo niman badan leeyihiin ma rabno, waa kan xabadku ku garaacday, waa dahab buu kuu gaday, wax walba. Abaayo fiiri, waa sax, wuu ku dilay, wuu ku qaldan yahay, laakiin abaayo adiga abaayo istaahiley hal mar haddii aad tiraahdo
Ate asaga maku saxsana miya abaay? Asaga maku qaldana miya? Intuu inuu naag xun inuu heesteeda intuu daaro Maryan iigu sheero dareeyo dhaho anoo life la saaran oo igu bahdilo abaay. Midda tan ani nin ma rabna, ma rabna, ma rabna, nin ima dhihi karaan, fahmaysaa? Gabadhaan quruxda badan ahay, nin waa i rabiya, waxaasna waa been. Boqolaal baa luuqa iga soo wicaysay, calafaan isku weyna maahane, fahmaysaa abaay? Weligay nin waa ku rabaa ma ku rabi ima dhihin, siitay gacantaaba hadda waa ku rabaa ile, fahmaysaa abaay? Aniga idhegeyso.
Naagaha dhahaya stop, naagaha dhahaya Stop, naagaha
Idhegeyso abaayo, idhegeyso raani. Laakiin abaayo ani wiilkaas qalad haddaan ka tale hooyadiis horta waa sax, si xun waa u caayay, laakiin asagana habeentii soo sababta ma lahayno abaayo, soo igama umaseersiin anoo la saaran leefta oo la saaran. Muxuu ku teen inuu Maryan daarta abaayo oo u calaacala soo od ina aniga oo wax naga dhexeeyaan, aan isjecelnahay oo dee maarata lamaananahay, soo od muxuu ku teenay inuu maarata qof heesteeda ii daaro oo ii aflayaa deeyo? Muxuu ku teen abaayo oo naag soo inuu dhibsado maaha qoftana.
Wuu qaldan yahay.
Dee hadduu saas Fiiri, qoftana hadduu saas kuu dhibsaday waa laga leexdaa walaal, wadadiisa waa loo baneeyaa.
Qaldan yahay abaayo.
Qofta hadduu saas kuu dhibsado oo ku nacay oo adoo la joogtid naagta la xasuusanayo oo heblaayaha lee u shara tareendhahayo oo heesteeda daarayo, walaahi waa maaragtay, waa saas heertaas dhan. Ani ma jecli inuu qof saas dhan ii naco, ii dhibsado.
Istaale, waxaa la gaalka dargartiisana sii wuu kaa qaldan yahay. Sababta aniga hadda u leeyahay isaga u leeyahay waa qaldan yahay, adi markaan tookadan kula jiraa saas eh, wuu kaa qaldan yahay in uu naa kaleeto, maxaan kuu sheegay, heest u daaro. Laakiin waxaa laga yaabaa hal midhna istaale kaa hoos bixin, hal midh yaa hal midh kaa hoos bixin, halka midhoo ah waxaa laga yaabaa ninkan inuu isdhahaa naagtaas libaaxyadaha kuusoo dirto, hadhowna idinka ku baashaali lahaa, labadiina aa lacagtaas ku baashaali lahaa abaayo.
Laftarkaaga halahaas ay kaa hoos bixina baayo. Meeshan abaayo waa la isjafjaftaa, qof walba uu iska rabaa xoogaa gifti. Marka inuu ka caqli badiyo inuu rabaa laga yaabaa abaayo oo adigu
Abaayo, weligiis intaas iguma samayn jirin, weligiis iguma samayn jirin. Raani abaayo, nintaasa difaacin. Weligiis naag igumuu soo dhisi jirin. Intaa leefka isla saarana naagaha daah haddaan ku dhaw wuu daayi jiray, laakiin maanta waxun buu igu sameeyey, weji taamalihii buu ii qorstay. Haddana isla asigii oo maseertaas aan maseeray oo aan xanaaqay, isla asigiiba haddana idhahayo ammaan isii. Marka walaalo, ninkaas meel buu u socdaa kulley, naagtii buu helaa.
Dareemaysaa marka ninku hadda inuu hadda soo caanbaxaa dareemaysaa, soo ma ahan? Oo yacniga hadda uu gaftiiro yeeshay oo soo caanbaxay oo adiga uuba rabo inuu khadka kaa saaro, saasaa dareemaysaa fila aniga marka.
Ada hadda haddaa fiirisa Raaniya baayo, ninkaan sidaan ma ahaan jirin.